Weli ma dhicin in dad ku dhow 7000 oo qof ay hal madal iskugu yimaadaan una maamusaan hoggaamiye dhaqameed si heer sare ah oo aan hore loo arag. Balse maanta taariikhdu waxay qoraysaa dhacdo cusub oo baal dahaba ka geli doonta xusuusta dadka iyo diiwaanka taariikhda. Halkani waa hoolka weyn ee Mansoor Hotel, hool qaadkiisu yahay 5000 oo qof, laakiin maanta intii loogu talagalay waa ka buuxsamay. Xitaa masraxa madaxda loogu talagalay inay ka hadlaan wuu camirmay. Heerka cidhiidhiga ayaa sababay in wireless microphoneska ka shaqayn waayaan madasha, iyadoo isdhexgalka dadku uu xanibay isgaadhsiinta qalabka.
Iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaatiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaaudiinka, waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadee ku dhacaan maayo kulame ahaan maayo.
DJ-ga mas-uulka ka ahaa maamuuska codadka wuxuu ku qasbanaaday inuu qalabkiisa si toosa u keeno agagaarka dadku ka hadlayaan si codkooda u gaadho dadka faraha badnaa ee hoolka ku jiray. Laakiin intanoo keliya maaha. Bannaanka hoolka, laga bilaabo albaabka hore ilaa waddada horteeda ee Mansoor Hotel, waxaa istaagay dad lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qof oo iyaguna ka qayb qaadanayay munaasibadda.
Kelmadda furitaankana isagaynu siinaynaa. Waxaan jecelahay keligii buu stage soo istaagi doonaa, keligii baynu siin doonaa. Suldaanku ha ku soo dhowaado.
Munaasibaddan la yaab kale waxay ahayd mid loogu maamuusay salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal, waxaana hormuud ka ahaa Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse, guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, kaasi oo munaasibaddani si gaar ah loogu qabtay. Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyo sidoo kale salaadiin kale oo waaweyn iyo waxgarad iyo aqoon-yahan caana ayaa madasha goobjoog ka ahaa, khudbado dhaxalgalana ka jeediyey.
Suldaan Kubayse iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed, waxaan leeyahay anigu maanta dib ma jiraan cidna lama hadlaye, raggayga israacay daawadabaan idin leeyahay.
Dhacdadani waa mid marag u noqotay xushmadda, wadajirka iyo ixtiraamka ay bulshadu Subeer Awal u hayaan hogaamiye dhaqameedkooga hormuudka u ah, sida hogaamiyaha dhaqanka ee hadda xafladdan loo qabtay, Mawliid Cali Ibraahim Sabayse. Maalintan Maansoor waxay ahayd maalin xusuus mudan. Ma ahayn oo keliya isu imitaan, waxay ahayd muujin kalgacal, sharaf iyo midnimo iyo taageero baaxad leh, waxaana noqotay dhacdo aan la ilaawi doonin oo ku suntanaan doonta taariikhda.